Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax.
Marka hore waxaa ii farxad ah maanta inaan ama caawa aan la kulmo aqoon-yahankii reerka oo weliba ah aqoon-yahankii reerka oo weliba saboodsan xusbiga Waddani. Aad iyo aad bay aniga sharaf igu tahay run ahaantii. Ka dhalinyaro aqoon ahaan, aqoon-yahan ahaan, wuxuun baan anigu idiin soo jeedin lahaa inaad ka qayb gashaan xusbiga kolba halka uu marayo, madaxda hadday tahay, qaybihiisa kala duwan hadday tahay, inaydaan meelun fadhiyin oo aad dhex gashaan oo aad ka qayb gashaan si goordhown oo aga mid noqotaan. Degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey waa labada degme ugu horreeya xusbiga Waddani ee muxuu ahaa gobolka Maroodijeex, waa labada degme ugu horreeya. Siiba degmada Axmed Dhagax waa degmada ugu horeysa. Qof ka murmi karoo xusbiga Waddani jooga, madaxdu doono ha noqdo, qof diidi karaa ma jiro inay xaafadda degmada Axmed Dhagax ay tahay xaafadda ugu horeysa xusbiga Waddani.
Waxa weeye laba arrimood baan ka hadlayaa, odayaal kalena way ga dambeeyaan. Hore waxa weeye deceelka guntiisaanu ku jirraa, bal xaaladda dalku halkay marayso inaan idinka warramo. Waxaa la socotaan institutionadii dowladdu, baarlamaankii wuu inaga dhintay, guurtidii way inaga dhimatay, maxkamadiina way inaga dhinteen. Intaasoo dhanna waxaa curyaamiyey xukuumadda ama fulinta. Waa og tihiinoo dee waa daawataan. Haddii aa la socoteen doodihii ka jiray markii dekedda la wareejinayey, qaabka loo wareejiyey waa la socoteen. Dekeddaa dan Somaliland leedahay looma wareejin. Waxaa jirtay labadii dowladeed dowladdan ka horreeyey aad baa ictiraafka loo hadlayn jiray, aad baa loogu dadaali jiray, meel baa la soo gaadhsiiyey. Iminka wax ictiraaf hadal haya maynaan arag. Horta halkaasaynu ka maraynaa wax. Dee dalkanna waxbaynu ku leenahay, daawadayaal kama noqon karro. Haddii aana leedihiin waaryaadhahay nimankiinan madax cadcadli halkan soo fadhiyaa, qayladii buuqa nagala tago, annagu waanu daawanaynaa, ina daaya, dee noo caddeeya, annaanu iska nasanay. Annagu wax shaksi oonu doonaynaa ma jiro, wax shaksi oonu doonaynaa ma jiro. War dalkaan ma badbaadinaa weeye. Dalka waxbaynu ku leenahay, daawadayaal ka noqon mayno. Maalin walba dusheenna laysku haysan maayo, kaalinteenna way ka maqantay. Dalkan kaalin waynu ku soo lahayn oo halgankii kaalintii ugu weyneyd baynu ku lahayn. Xilkii ugu sarreeyey ee sanamna waynu ka soo qabannay, dowladdii u horreysana xilkii ugu sarreeyey baynu ka soo qabannay. Intaa wixii ka dambeeyey dee waxaa la yidhi mus la ootay oo la meertay ayuumaynu saa ugu dul wareegayno.
Tirada ceelashay bilaashkee dowladdeena la siiyey 7dii sane Kulmiye jiray 200 way ka badan yihiin. Jiideennu bari ilaa galbeed ceel laga cabo ayaa loo diiday. Social servicekii loo qabanayey ummadda ka dhexeeyey, ama biyaha ha ahaato, ama caafimaad ha noqoto, ama xoolaha hoo la hagaajiya ha noqoto, wax walbaynu ka qatanay dhinac walba.
De horta caawa xisbi ahaan baynu isugu nimid, dhallinyaro iyo waayeelba. Waxaynu isu sheegaynaana waxa weeye khasaaraha inoogu sugnaa xisbigii Kulmiye ee aynu ku soo tacabnay Ee dabeedna inaynu ka tashannaa dee caqliga saliimkii uu keenayo iyo faa'iidada aynu ka rajaynayna xisbiga Waddani, si aynu uga wada dheregno asbaabaha aynu kaana uga tagnay kana uga biiray, oo dabeedna inagoo mid ah aynu dadkeenna fariintaa ugu gudbin lahay. Waa laga soo warramay dhaliilaha xukuumaddu lahayd, sida aanay guud ahaanna qaranka si habsamiya ugu adeegin, gurac iyo qallooc mooyaane, ilaa burburinta hay-adaheedii qaran iyo sida ay degaankeenna gaar ahaanba u dayacday. Biyo la'aanta imaka halkaa aynu taaganay ka taagani dee ilaa iyo caalay ka taagan tahay, xuduudkaa lagaga baxayaa dee biyo la'aantaa. Sidaa la sheegay meel ceel biyaa laga qoday oo jiilaalkii la manaafacaadsan karaa haba yaraatee ma jiro. Degaan ay beeshu degto bari ilaa galbeed, adeegyada bulshada oo dhan bay ka qatan tahay. Waa xukuumadda marka ay tahay. Waxaa kaga taamilo qaadataan waxaa la iibinayo laaluush aan la qarinayn oo xaqalqalin loola baxay ayaa laga qaataa. Markay laba dhinac heshiis gelayaan ee qolo weliba danteeda ka eegayso heshiiska ay gelaysa maxaa danteedu ugu jira, dee inay qolana qolo xaqalqalin ka qaadato maaha. Waxaanu imanayaa xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye part and parcel buu ka yahay, qayb buu ka yahay waxaa socda. Imaaraadkaa uu raacayey guddoomiyihiisu ahna musharaxiisu, meel kastoo wax lagu soo qaadanaya, meel kastoo wax lagu heshiinayaba waa la joogay. Qayb buu ka yahay waxaa dhacaa dalka loo dhacniinka ah, qayb buu ka yahay. Isagii baana haddana maanta la hadlay doorto. Xisbigii Kulmiya waa kaa. Markii annagu aanu xukuumadda iska casillay, waxaanu isu casillay musharaxa madaxweynaha anaan markaa u arkayn inuu dan ummaddaba guud ahaan inuu dan u yahay ayaanaanu arkayn. Waar nin dhaama xisbiga a ka soo saartaan baanu lahayn, si dimuqraadi ah loogu tartamaanu lahayn. Haddiina laga guulaysta xataa waa nalaga garheli lahaa maalintaasoo xaggee qabanaysa baa la odhan lahaa, dee waa laydinka guulaysto sharcigaabaa na qaban lahaa. Laakiin markii la xidhay ee la yidhi lalamama tartamayo, oo inanka jaandhihii aqalkaa maanta aynu joogno salaadiintu ku soo bandhigeen ee yidhaaheen wuu hadlay oo wuu issharaxay, maxaa la qabanaysaan, maxaa la qaban karaysaan? Siyaasiyiintoo dhan la isugu yeedhay hoolkaa aynu joogno ee aan halkaa ka raacay aniga iyo dee intii midharkii la arrin ahaa, waa loo diiday oo dee waa ka warhaysaa inuu ka tartamo. Degaanku ka soo jeedina cod baa laga doonaya. Haddana waxaana loo quuri waayey, waar bal saddex ha ugu rido, tobanna ha ugu rido, yaa midhar ha ugu ridaane, hayse soo taaga meeshaa loo quuri waayey. Aa hadli kartaan baanu uga baxnay oo aa ummadda wuxu sheegi kartaa waar danti kuma jirta ninkaa. Dabeedna nin kaloo isla xisbiga bal ciddii dhaantaha in la helo ayay ahayd. Markii taana loo diiday, markaanu taa isla yeela ee haddana xisbigii la xidhay ee beebeeyadii iyo tiknikadii iyo lacagtii dowladda lagu xidhay ee lagu meelmariyey, xisbina inaan waxba noo oolin baanu aragnay. Dabeedna inaanu ka digan rogonno dee dan baa keentay. Haddaanu taayada raacayno dee labadaas sannadood dhadhoweyn imanka ka maqnay carruurteedu masaariif bay heli lahayd oo biilkaan qaadan lahaa. Haddaan aniga dee tayada raacayo, tiinaan raacay dee iyo inta kale inaga dambaysa. Xisbilxaakim baynu dee guddoomiyihiisa higsanaynaa oo talada dee dalka wax ku yeelanaya, oo aan maalintaa wasiir dee loo baahnayn, wixii loo baahda dee xisbilxaakimka guddoomiyihiisa dee loola tegayo oo talada wax ku yeelanaya. Yuu idinla sahlanaanin. Hadday cid kale haysataa oo xisbiyada kale lagu hayo, dee beeshu ha raacdo. Laakiin markaan taa ka sheekeeye ay tay yaa innaguyo inagu laantaynu ku taaganay dee jarayna mooyaane, dee sabab aynu Waddani uga maqnaanaa dee meesha ma taallo, kama muuqato.
Ballankeennu waxa weeye inaynu ololibaa dee dhowaanba iska bilaabmi doone inta ka horeysa inaynu sidii aynu u shaqayn jirray ka dardargelinno oo war qaadata oo waa dhargi doontaanoo mas-uuliyiintu waana iga dambaynaysaa warka markaynu ka dheregno.
Anigoo ka baxaayo, anigu sidaan qoladaa hore ula shaqeeyey, mar walba way igu sawiran tahay inaynu mar madaxweyne noqono. Madaxweynaha markaynu noqonaynana nin kastana inay laabtaa ugu jirtaa wanaagsan, waayo hamiga wanaagsani, mustaqbalka wanaagsani markuu ninku high levelkiisu yahay wuu helayaa. Innagu waxaynu doonaynaa maanta laga bilaabo inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqono, laakiin se xaggee loo maray? Maqarshajac baynu ku gelayna. Somaliland jaranjaraday u samaysatoo dhan waa maraynaa, si xalaala oo xor aynu ku gelayna. Dhabbadaa aynu maanta saarayna ayaa ka weynoo, ayaa ka weynoo. Shalayta Xaqsoor waan la shaqaynay. Maxaynu u shaqaynayna? Wax kale maaha, waa inaynu madaxweyne noqono. Urur baynu ka bilaabnay, waayo sharcigaa kaa dhigaya. Xusbi baynu mari lahay. Maanta waxaad mooddaa inuu Ilaahay cawanaqeediina siiyeyoo aynu soo dhawaanay.